Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa habeenkii xalay magaalada Berbera ku soo bandhigay buug siyaasadeedka xisbiga Waddani uu ku hagi doono dalka haddiiba uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee la filayo inay 13-ka bisha Noofembar Somaliland ka qabsoonto. Goobta buugga lagu soo bandhigayay oo ahayd Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa hadallo ay ku faahfaahinayaan buuggaasi ka soo jeediyey xogayaha duulista hawada Nuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaax, Maxamed Sidiiq Dhamme oo ah xogayaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani iyo Saade Jaamac Aadan, iyagoona faahfaahin dheer oo ay ka bixiyeen buug siyaasadeedka xisbiga Waddani ugu baaqay guud ahaan bulshada Somaliland inay xisbiga Waddani codka siiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan isbeddelka la doonayo inuu dalka ka hirgalo.
Ujeedadooduna ay tahay inay idiin keenaan ama gobolka Saaxil u sharaxaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani. Ugu horreyn, haddaan barnaamijka si guud u sharaxo ama aan idiin sheego, barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay lix tiir. Lixdaa tiir oo kale ah: tiirka koowaad oo ah tiirka nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga, tiirka labaad oo ah dib u qaabaynta maamulka siyaasadda, political reform, tiirka saddexaad oo ah xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, tiirka afraad oo ah daryeelka bulshada oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashadu, tiirka shanaad oo ah cadaaladda bulshada, tiirka lixaad oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay waa lixdaa tiir oo dhammaantood koobsanaya dhinacyo kastoy leedahay nolosha ibni aadanku ama hanaanka dowladnimo. Qodob qodob baa la idiin sharixi doonaa, si kooban baana loo soo gudbin doonaa. Qof walbana buug baa u iman doona isagu uu leeyahay oo uu akhristo, kaasi oo u baahin doono. Haddii aynu eegno khaasatan gobolka Saaxil, waxaa ka khuseeya barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Waddani. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan ka sheego ama aan idinka horba tusaaleeyo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin inay xidhan tahay madaarkii Berbera iyo dekadii Berbera. Waxyaabaha cajiibka aan sheegi karno waxaa ka mid ah in maanta dekadda Berbera ay ka shaqeeyaan laba wiish oo kira ah, weligeedna may dhicin. Horumarka uu inta badan Kulmiya keeno kaasaa ka mid ah. Waxaa jiroo kale in madaarkii Berbera uu xidhan yahay, laguna wareejiyey dalka Dubay. Iyadana waxa weeye mid ka mida dhaqaala burburka u soo hoyday guud ahaan Somaliland iyo gobolka Saaxil. Haddii aynu eegno, marka la eegayo dhaqaalaha dalka maanta, sixir barar baa dalka ka jira, kaasoo dhinac kastoo nolosha ah aafeeyey. Waxyaabaha ugu wacan sixir bararka waxaa ka mid ah cashuurtan dadka laga qaado, maadaamaynu nahay dad xoolaha lasoo alaabaha ay isticmaalayaan la soo degaa. Waxaa aada u yar cashuuraha la yidhahdo cashuuraha beriga ama cashuuraha gudaha ay dowladdu qaadaa, aad bay u yar tahay oo ma jiraan. Waxa ugu badan ay wax ka qaadaa waa labadan kastam, waa kan Berbere iyo kaa kala baydh. Kii qaadkuna wuu istaagay, gacanta ku soo ururtay maanta waa kan Berbera. Xukuumadda xisbiga Waddani waxyaabahay dhiirigelinaysa dhaqaalaha dalka wax kaga qabanayso waxaa ka mid ah inay kor u qaado, inay culayskana saarto sidii ay ugu urur lahayd cashuurtan cashuuraha beriga, kuwaasoo wax badan tari kara, hoosna ay u dhigi lahayd alaabaha inoo soo dega, inay cashuurta hoos u dhigto, yarayso, si aanay sixir bararkan mar walba sii kordhaya uu inaga yaraado.
Waxaanu martidu ku nahay magaalo madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, oo runtii aan kow iyo laba ahayn, laakiin maadaama kaambeynkii bilaabmayo oo 24 habeen inaga xigto doorashadii dalka, xisbiga Waddanina aanu doonayna inuu talada dalka qabto, waxayd idin codka ku siinaysaan ma qabiilba, ma qof jacaylba, ma qabyaaladba, mise waa ku hayo magaalada Berbera inanka Boorama jooga, ka Laascaanood ku sugan, intaasiba inay helaan dowlad si cadaalada ugu adeegta oo amni taama, caafimaad taama, biyo ku filan, nadaafad ku filan, waxbarasho ku filan oo tayo leh, oo aan ahayn tan hadda dalka ka dhacda ee mid ka duwan inaanu samayno. Barnaamijku saan Nuurudiin sheegay lixdaa tiir buu koobsanayaa ee si kooban nolosha bulshada u taabanaya. Dareenka dhabta ah iyo baahida bulshada haysa waxaa dareemi karaya hooyooyinka iyo haweenka. Waxaa laga yaabaa magaaladani waxa ugu baahida badan ay qabtaa inay tahay caafimaadka iyo biyaha. Marka Anigu tiirkan ku qornaa waa tiirka cadaaladda. Cadaaladda magaalada Berbera jeelka ku yaalla, marka jeelasha laga hadlayo, waa jeel ay ka muuqato arad la'aan, mana habboona sharciyan iyo caqliyan in qof basharoo idinkeedii ka mida la idinku xidho. Qof lagu xidho unbaana garan karaya. Xisbiga Waddani waxa uga meel yaallaa cadaaladda iyo horumarinteeda, in waaxda garsoorka dalku ay noqoto waax madax bannaan oo howlaheeda sharci si gaara u fushata, in lixda gobol ee Somaliland oo Berberi kow ka tahay laga sameeyo jeelal qofka marka xorriyadda laga qaado xirfad lagu baro aqooneed oo caafimaad uu ku helo, oo isagoo tayada bulshada uu ku soo noqdo oona mar labaad dembi gelin. Xabsiga magaalada Berbera ku yaalla waxay ugu maqaalaa taariikh ahaan inay dhistay dowladdii Turkiga ee halkan timid. Taariikhda maanta aynu ku sugannahay waa 2017-kii. Wuxuu ka kooban yahay xabsigaasi dhowr iyo toban qol. Dadka maxaabiista ku jiraana xaaladday ku sugan yihiin caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba ma fiicna. Waxa naga go-an jeelasha dhismahooda marka laga yimaado, goobaha dadka loogu garsooro ee maxkamadaha in la qurxiyo oo maxkamado deegaan nololeed fiican ku dhex yaalla oo garta xaakimku si fiican u naqayo in la sameeyo.
Waxaan dhowr qodob, hal qodob baa la isiiyey oo caawa programka xisbiga aan doonaya inaan wax ka idhaahdo kan ku saabsan arrimaha dibadda iyo Somaliland mustaqbalkeeda. Waxaa jirta xisbigan Waddani sanad iyo 9 bilood ka hor intaanu Kulmiye buuggiisan dhowaanahan la warwareejinaya soo saarin ayuu soo saaray programka iyo qorshaha uu doonaya inuu wax ku maamulo oo ka kooban 60 qodob ee uu sheegayey Nuuraddiin. Lixda qodobna mid kastaaba qodobo dhowra buu kasii kooban yahay oo uu sii kala baxaa. Hadda waxa uu soo saaray xisbiga Kulmiye 3 wiig ka hor buu soo saaray buug intiisa badani ay tahay fan iyo halaan waxba ka jirin. Wuxuu soo saaray buug barnaamijkii intiisa badani lasoo kookoobigareeyey ayuu soo saaray xisbiga Kulmiye. Xisbigii kale ee saddexaadna buug iyo xisbi toona ma hayo. Marka alternativeka runta ah ee meeshan kusoo hadhay waa xisbiga Waddani iyo qorshihiisan ina hor yaalla. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan kuwii horeba barnaamijyay noo keeneen oo kamay dhabayn oo niyadjab noocaas idinku jiro. Dee waa se niyadjab laga garaabi karayo macquula meesha ku jira. Marka jawaabtiisu taa wuxuun bay noqonaysaa, dee haddii hore been laydinku sheegay noloshu istaagi mayso oo beenaa naloo sheego imika waxba dhaqaajin mayno odhan mayne, waxaynu u baahanay ku cusubna in la tijaabiyo.
Barnaamijka soo bandhigita siyaasadeed ee xisbiga Wadani waxaan dul maraya tiirka afraad oo arrimaha bulshada ah oo caafimaadkuna ku jiro. Xusbiga Wadani wuxuu ballan qaaday caafimaadka Jamhuuriyaddeena Somaliland ee dhibaatada badani haysato, cusbitaalladeena ciirciiraya ee aan tayada lahayn, qaarna ilbaabaduna u xidhmeen. Xusbiga Wadani wuxuu ballan qaadayaa.
Waxaan doonayaa maanta anigu inaan halkan idinka iftiimiyo. Horta mid waa mide, waxaan aada ula dagaalamaa qabyaaladda. Muuse Biixina waxay ka mid tahay Berberi meelaha uu ku xisaabtamayo. Marka waxaan doonayaa bal inaan dhowr erey halkaa idinka iftiimiyo. Horta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu hayaa tollaayey, taasina waxaan ku leeyahay qaranka ma matasho, qaranku wuu ka ballaaran yahay tollaayey, qarannimo ayna miday.